Shukaansiga xalaasha ah macnaheedu waxaan u fahmayaa guurdoonka xalaasha ah inuu yahay waxa weeye ka ku salaysan sharciga. Sharcigeennu marka hore si aan sina u imanin nin iyo gabadh kale ajinabi ah wuxuu u diiday istaabashadooda, istaawashadooda iyo wadahadalkoodaba, waayo waa waddooyinka sinada waa la xidhay. Laakiin marka guur la doonayo inay sarkaanna waa la ogol yahay, inay wada hadlaanna waa la ogol yahay, labadaba fii xuduud, waana xad baana taa u yaallo in gaara buu ka arki karaa wejigiiyo gacmaha ah si uu qofkan quruxdiisa iyo jamaalkiisa u arko. Iyaduna way iska eegaysaa, isaguna wuu iska eegayaa. Nabigaa sidaa faroo yidhi hallaa nadartahaa, inantaad guursanaysa ma iska eegta. Waxaa la doonayaa laba qof oo isku qanca. Ma doonayno laba qof oo la isku qasbo ama la isu qariyo oo marka dambe soo kala booda. Waa ina labada qof ilaan midiba ka kale dharkii uu gashanaya weeye. Ninku xaaska ayuu dhar u yahay asturaya, iyaduna dhar asturaya u tahay. Qur-aankaa sheegay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dee ma naqaano, lama yaqaano qof intuu bacadlaha iska tago wuxuun iska soo xambaarta dhar, laakiin mid waliba wuxuu idhaahdaa ma ila eg yahay, talo quruxdiisu waa maxay, ma i cajabiyey, may asturaya, ma ku xaragoon karaa? Taa dharkiioo caynkaasa maxaad u malayn qof dhan oo bani aadam ahoo noloshaada kugu lifaaqnaanaya. Markaa aan idhaahna ee guur doonka xalaasha ah iyo wadahadalka xalaashi waa ka.